Bayaankan oo ka soo baxay xafiiska gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, oo nuqul ka mida uu soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka Eryal, ayaa waxaa lagu yidhi: Guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye markii ay darseen habdhaqanka khilaafsan siyaasadda iyo shuruucda xisbiga, markii ay u caddaatay in si toosa badheedh aad u joogtaysatay khilaafka iyo ka hor imaanshaha siyaasadda xisbiga iyo xukuumadda Kulmiye, markii aad si badheedha u samaysay abaabul iyo kicin aad isku dayday inaad ka samayso suuqyada iyo xarunta xisbiga labadaba, markii aad meel ka dhac joogta aad ku samaysay maamuuska xilka aad ka haysay xisbiga, markii xilkaad haysay u isticmaashay si khaldan oo aad uga faa'iidaysatay aragtidaada shakhsiga ah. Haddaba guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye markay ogaadeen in marar kala duwan ay si toosa ay kaagala hadleen hogaanka xisbiga arrimaha aad ku kacayso, hase yeeshee aad ka joogi weyday, iyagoo raacaya qodobka 56aad ee xeerka xisbiga Kulmiye faqradiisa labaad, saddexaad iyo afraad, waxay go'aamiyeen laga bilaabo taariikhda oo maanta ah 29-kii bishii sagaalaad 2018-ka in lagaa qaado xilkii iyo xubinnimadii golaha dhexe xisbiga Kulmiye, waxaana xilka gudoomiyaha golaha dhexe si kumeel gaadha usii haynaya baa lagu yidhi bayaankaasi gudoomiye ku-xigeenka golaha dhexe xisbigaasi. Waxaana war-saxaafadeedkaasi ku socona gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Axmed Cabdidheere. Dhinaca kalena, Jaamac Ismaaciil Cige Jaamac Shabeel, gudoomiyihii golaha dhexe xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye, oo xidhiidho kala duwan aanu la sameynay, ayaa sheegay in arrintaasi hadda aanu ka jawaabaynin. Xilka qaadista Muster Shabeel ayaa waxay kusoo beegmaysaa kadib dhowaan magaalada Hargeysa shir jaraa'id ay ku wada qabteen. Xilka qaadista Muster Shabeel ayaa waxay kusoo beegmaysaa kadib dhowaan magaalada Hargeysa markii ay shir jaraa'id ay si wada jira ugu wada qabteen mas-uuliyiin ka tirsan saddexda xisbi qaran iyo guddida qareenada oo Jaamac Shabeel uu ka mid ahaa, islamarkaana ay si adag uga soo horjeesteen xeerka kufsiga oo dhowaan ansixiyeen golaha wakiilada, madaxweynaha Somaliland uu dhaqangeliyey, iyagoona xeerkaasi ku tilmaamay inuu ahaa gebi ahaanba mid ka soo horjeeda shareecada Islaamka. Intaasi kadibna waxaa soo baxayay khilaaf u dhexeeya Jaamac Ismaaciil Cige Jaamac Shabeel, gudoomiyihii golaha dhexe xisbiga Kulmiyey, mas-uuliyiinta ugu sarsareeyay xisbigaasi, iyadoona marar kala duwan oo Jaamac Shabeel warbaahinta la hadlay laga dheehanaya hadaladiisa khilaafkaasi. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.